Waxyaabaha ay qabtaan iyo shaqooyinkooda gaarka ah. Ma jirto cid cashuur ururin karta ciidanka booliska la'aantii. Ciidanka booliska waxaa ku jira ciidan la yidhaahdo turbataariyada oo u qaabilsan ilaalinta cashuuraha. Ma jiraan cid ururin karta wax cashuura oo aanay boolis ku jirin. Ma jirto. Waxaa ku jira ciidanka taraafikada oo sugaya amniga gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaa ku jira ciidanka saldhigyada, ciidanka baadhista, ciidanka wardoonka. Ciidamada boliisku qaybaha badan bay isugu jiraan, dhammaantoodna shaqooyin u gaara bay leeyihiin. Ma jiro wax hawla oo ka dhaqaaqi karta ciidanka booliiska la'aantii. Waad aragteen wasaaradaha, xafiisyada, meel aan askari boliis ama sarkaal boliis joogin howlwadeen ka ahayn.
Waxay inooga horraysay 3 sannadood oo aynu dalka haysanay oo aan bilaysiyo ciidan qaran aan midna jirin, oo waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyay gaadhiga halkaa ka baxaa laga yaabo inuu Hargeysa ka dhex jiray, maadaama tuulo walba uu xadhi ku xidhnaa. Markaynu dib u noqonno, ciidanka bilaysku qaranka waxay ku soo kordhiyeen waxa weeyaan waa ciidankii amniga, ilaalinta nafta iyo maalka iyo shuruucda iyo xeerarka dawladda hirgelintooda. Runtii waana lafdhabarta qaranka. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dilka dhacay wuxuu ahaa sanadkan 7, 5 ayaa la xidhay, 5 ayaa maxkamad la geeyey, 4 ayaa xukun laga maxkamaddu ka gaadhay, hal saddexna baadhista ayaa socota. Isku day dil 4 buu ahaa, afartiiba waa la xidhay, 4 baa maxkamad la horgeeyey, halna garsuga ayuu ahaa, saddexna waa xukun. Kufsi 10 buu ahaa, hal ayaa la xidhay, hal baa maxkamad la horgeeyey, sagaalna way caddaan waayeen. Isku day kufsi 4 buu ahaa, afartiiba waa la xidhay, saddex baa maxkamad la horgeeyey, halna si gaaban ayaa lagu dhameeyey. Dhimashada taxadir darradu 2 ayay ahayd, saddex baa la xidhay, saddex qof baa loo xidhay, saddexdii maxkamad baa la horgeeyey, hal ayaa la xukumay. Dhimashada la aqoonsaday waa dadka meelaha laga helo meydadkooda 11 bay ahaayeen. Dadkaasi meydadkooda waxaa qaatay eheladoodii. Meydadka aan la aqoonsan 6 bay ahaayeen. Lixdaasi waxaa aastay dawladda hoose oo ay ku mahadsan tahay. Waxay baddu liqday 9, sagaalkaa qof eheladooda ayaa qaadatay. Galmo aan caadi ahayn 2 kiis bay ahaayeen, labadiiba waa la xidhay, labada maxkamad baa la horgeeyey, laakiin hal ayaa la xukumay. Carqaladaynta diinta islaamku hal kiis buu ahaa, halkii kiisba waa la xukumay. Dhaawac 130 buu ahaa, 130 baa la xidhay, 130 ayaa maxkamad la horgeeyey, 110 ayaa si gaaban lagu dhameeyey, 20na waa la xukumay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, xaasaskooda iyo ubadkoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyeenayaa saraakiisha ciidanka booliska ee sanadkan noo dallacday, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan arkay 93kii halkii uu taagnaa booliisku, waxaanan eegay halka uu maanta taagan yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maalintaas dirays may xidhnayn, kaba may xidhnayn, waxa ay xidhnaayeen dhar cad, iyagoo sibila ayay haddana shaqaynayeen. Laakiin maanta gaadiidkii baan haynaa, dirayskii baan haynaa, wax walba waanu haynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waxaan halmayo kaliya laaba halkan uga dirayaa dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliska oo 29 jirsaday, xaasaskooda, carruurtooda, meelay joogaanba aad baanaan idiin salaamayaa.
Golaha baarlamaanku shuruucda ay waafajiyaan oo baahiyaadka asaasigaa ee ay u baahan yihiin ciidamada iyo carruurtooda iyo xaasaskoodu, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay laydh tahay, Iyo haddii ay tahay meelay degaanba in loogu daro oo la weyneeyo, oo haddii aanaynaan wax ku filanaynaan siinaynin wixii ay lacagtu kaga baxaysay ubadkoodiiyo iyaguba kaga hadhayeen, inaynu inaguna intaa ay si lacag la'aan ay ku helaan. Runtii waxaan isleeyahay wax kale maanta kagama qayb qaadan kartaan. Maanta farxadda anigu 10 adhiya ayaan ugu deeqaynaa, insha Allahu tacaala, ciidanka loo qalo biidni Illaahi kariim.
Maalinta booliska ee Somaliland.
Idiin ogsoonnahay kaalinta aad noogu jirtaan, kama warli'in mana mooganin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Halkan ducaan idinka dirayaa. Waxaan leeyahay sannadkan iyo sannado badan oo soo socdaba horumar iyo barwaaqo iyo amni kuwaara.
Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, caafimaadka ha idiin siyaadiyo. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta imika haya xilalka, runtii waxaanu leenahay wax kasta oo suuragala oo noloshiina taabanaya, hadday tahay mid imika iyo hadday tahay mid mustaqbalkaba, runtii waxay waajib nagu ah wixii suuragalaba inaanu ka qabanno.
Antood waxaan leeyahay hambalyo munaasibadda sanad guurada 90aad awgeed ayaan idinku hambalyeynayaa. Xaasaskiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnana waan ku darayaa. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa saraakiisha hablaha ee gobolka maanta inoogu timid ee derajooyinka leh inala joogay, xafladda inaga soo qayb galay. Waana iyagana leeyahay booliiskaad ka mid tihiine, saraakiishii booliiska, hambalyo idinkana. Hambalyo kadib, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland cid waliba way garanaysaa xilligii lasoo aasaasay ilaa maanta marxalado kala duwan buu soo maray, duruufo kala duwan buu soo maray, meel fiican oo wanaagsan ayuu maanta marayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.